Salaamu calaykum dhalinyaro. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim lagu magacaabo The Abyss ee daawasho wacan. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Sweden, magaalada Kiruna oo ah magaalo ay ku taallo macdanta ugu weyn adduunka. Macdantan waxay ku fadhidaa dhul aad u ballaaran oo dhulka hoostiisa ah, iyadoo ku hoos jirta buuro waaweyn oo magaalada ku hareeraysan. Dhibaatooyinka ka dhashay ballaadhinta macdantan ayaa sababay masiibooyin dabiici ah oo muddo sannado badan ah socday, sida dhulgariirka iyo burburka dhulka. Masiibooyinkan waxay bilaabmeen 1961dii, mana dhammaan ilaa maanta. Caddaynta ugu weyn ee arrintan waa in magaalada Kiruna ay la kulantay dhulgariir aad u xoog badan sannadkii 2020-ka, taasoo sababtay in dhulku dumo. Wixii markaas ka dambeeyey, dowladda Sweden waxay si tartiib tartiib ah u daadguraysay magaalada si loo yareeyo khasaaraha naf iyo maalba haddii ay masiibo kala dhacdo. Kadib markaan ogaanay taariikhda macdanta Kiruna, sheekadu waxay u wareegaysaa xilligan la joogo, halkaas oo koox dhalinyaro ah ay fadhiyaan meel u dhow aagga la mamnuucay ee dhulkii dumay. Mid ka mid ah dhallinyaradaas ayaa u baahday musqul ama suuli, markaas ayuu go'aansaday inuu u baxo dhanka aagga la mamnuucay si uu halkaas ugu xaajo guto. Intuu meeshaas joogay, wuxuu arkay burburka weyn ee dhulka, kaasoo ahaa mid cabsi badan leh. Daqiiqado kadib, laba ka mid ah saaxiibadiis, wiil iyo gabadh, waxay dareemeen inuu aad uga soo daahay. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay raadiyaan. Markay heleen, waxay isku dayeen inay soo kaxeeyaan, laakiin nasiib xumo, dhulgariir ayaa dhacay, taasoo sababtay in dhammaan saaxiibadiis ay ku dhacaan godka burburka dhulka. Daqiiqada kadib, mar kale dhulgariir ayaa dhacay, wuxuuna isaguna si la mid ah ugu dhacay godka. Xaaladooda dhabta ah lama oga, laakiin si fiican u xasuusnow dhacdadan, maxaa yeelay waa muhiim. Hadda waxaan u wareegaynaa Firiga oo ah madaxa waaxda amniga iyo badbaadada ee macdanta Kiruna. Xilligan, Firiga waxay ku sugan tahay buur la yidhaahdo Luasa, halkaas oo ay ka cabbirayso heerka dhaqdhaqaaqa dhulka si ay u ogaato haddii ay suurtagal tahay in dhulgariir dhaco wakhti dhow. Intay hawshaas ku jirtay, waxay wacday caawisadeeda oo markaas joogtay gudaha macdanta. Caawisadu waxay u sheegtay in ay ka dareentay dhulgariir yar oo ka dhacay aagga la mamnuucay ee horay u burburay, laakiin wuxuu ahaa mid daciif ah oo aan wax dhibaato ah keenin. Sidaas darteed, Firiga way nafistay maadaama aysan u baahnayn inay joojiso shaqada macdanta. Daqiiqada kadib, Firiga waxay heshay fariin kale oo ka timid saaxiibkeed Daabir, kaasoo u sheegay inuu hadda soo gaaray magaalada Kiruna. Markay maqashay, waxay aaday inay soo dhoweyso. Kadib waxay u kaxaysay guriga si ay ugu wada casheeyaan. Intay jidka ku sii jireen, waxay arkeen koox dhalinyaro ah oo jidka xirtay iyagoo mudaharaadaya. Sababta mudaharoodkoodu waxay tahay in la xidhayo maqaaxi qadiimi ah oo magaalada ku taala. Sidaan hore kuugu sheegay, magaalada si tartiib tartiib ah ayaa loo daadguraynayaa si goobo badan u xidhmaan, waana lama huraan arrintaas. Dadka mudaharaadayay waxaa ka mid ahayd gabadh la yidhaahdo Mika, taasoo ahayd gabadha Firiga, balse had iyo jeer way iska hor iman jireen. Mika waxay aaminsan tahay in hooyadeed ay awooddo inay joojiso daadguraynta magaalada iyo xiritaanka meheradaha, laakiin Firiga ma qabto fikraddaas. Mika ma doonayn inay waddada bannayso, sidaas darteed Firiga waxay si tartiib ah u dhaqaajisay baabuurkeeda ilaa ay si fudud u taabatay. Kadib waxay ka soo degtay baabuurka, waxayna la hadashay Mika iyadoo ka xanaaqsan waxa ay samaynayso. Kadib Firiga waxay qaadatay baabuurkeeda, wayna dhaqaaqday. Waqti aan dheereen kadib, iyada iyo Daabir waxay gaareen guriga Firiga. Halkan wax walba waa caadi, laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay in daqiiqada kadib uu guriga yimid Taaj oo ah ninkeedii hore iyo aabbaha Mika iyo Simoon. Taaj weli wuu jecel yahay Firiga, wuxuuna rabaa inuu dib ula midoobo. Sidaas darteed markuu arkay Daabir oo la jooga, wuxuu dareemay xanaaq iyo ciil. Intaas kadib Taaj wuxuu u sheegay Firiga inuu u yimid maxaa yeelay maanta waa dhalashadii wiilkooda Simoon, laakiin Taaj ma oga halka Simoon uu joogo. Si kastaba ha ahaatee, Firiga waxay u sheegtay inaysan arkin Simoon, balse suurtagal tahay inuu ku jiro qolkiisa iyadoo qofna uusan dareemin. Waqti yar kadib, Mika iyo saaxiibteed waxay yimaadeen guriga, waxaana la diyaariyey keega dhalashada. Dhammaantood waxay u dhaqaaqeen qolkii Simoon si ay u dabaaldegaan, laakiin lama helin. Dadku way la yaabeen arrintan.
Waxaa la isla gartay in Mika ay u baxdo raadinta walaalkeed, laakiin muddo yar kadib waxaa dhacay dhulgariir aad u xooggan oo gilgilay guriga iyo dhammaan deegaanka. Arrintan waxay cabsi weyn gelisay Frigga, sidaas darteed waxay go'aansatay inay si degdeg ah u aaddo macdanta si ay u ogaato waxa dhacaya. Daabir iyo Taaj waxay go'aansadeen inay raacaan Frigga, maadaama Taaj uu ka shaqeeyo macdanta oo uu yahay madaxa howlgallada. Markay gaareen macdanta, Frigga waxay aaday qolkii la socodka xaaladda, halkaas oo ay kala xiriirtay Kaaral oo ah madaxa shaqaalaha macdanta. Kaaral wuxuu u sheegay in maanta uu macdanta ka dhacay dhulgariiryo badan, taasoo keentay cabsi weyn. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday in shaqaalaha la daadgureeyo. Frigga way la dhacday go'aankaas, laakiin waxay rabtay inay xaaladda si shakhsi ah u soo hubiso. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay gudaha u gasho goobta macdanta. Ka hor intaysan tegin, waxay siisay furaha baabuurkeeda Daabir si uu magaalada uga tago haddii uu doono inta ay hawshu dhammaanayso. Markaas kadib Frigga, Taaj iyo caawisadeeda ayaa u dhaqaaqay gudaha macdanta si ay u ogaadaan waxa dhabta ah ee ka socda. Markay meesha macdanta yimaadeen, waxaa halkaas ku sugayey Patrick oo ah injineer ka shaqeeya macdanta. Wakhtigaas Patrick wuxuu isticmaalayay diyaarad daroon ah si uu u baaro haddii uu jiro burbur dhulka ah oo ka dhacay qaybaha qaar ee macdanta. Intii ay arrimahaas socdeen, dhulgariir yar ayaa si tartiib ah u bilowday, waxaana la maqlay cod aan caadi ahayn oo cabsi geliyey qof walba. Frigga waxay qaadatay shay yar oo bir ah, waxayna u dhowaatay dhagax weyn oo macdanta ku yaallay. Waxay si fudud u garaacday dhagaxa, balse isla markiiba dhammaan dhagaxii wuu dumay. Markaas ayay Frigga iyo dhammaan kooxdii la socotay ogaadeen in macdanta gebi ahaanba halis ugu jirto burbur, maxaa yeelay buurtii ay ku dul taallay ayaa dhaqaaqi doonta. Tani waxay la micno tahay in haddii magaalada islamarkiiba ka bixi waayaan, qof walba uu halis ugu jiro inuu dhinto. Dhammaantood waxay isla garteen inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan goobta macdanta si ay si degdeg ah uga baxaan magaalada. Laakiin waxaa jiray dhibaato kale. Meesha ay joogaan waa qayb hore oo aad u qadiimi ah oo aan la isticmaalin muddo dheer. Sidaas darteed ma aysan garanayn halka ay tahay waddada saxda ah ee laga baxo. Waxay raadiyeen waddo ay kaga bixi karaan ilaa ay heleen meel ay buuxiyeen dhagaxaan waaweyn. Qorshahoodu wuxuu noqday inay hoos maraan dhagaxyadaas si ay u gaaraan meel kale oo ka baxsan macdanta. Frigga ayaa markiiba bilowday inay hoos gasho dhagaxyada iyadoo cabsi dareemaysa, laakiin nasiib wanaag si nabad ah ayay dhinaca kale uga baxday. Kadib Taaj ayaa bilaabay inuu galo, laakiin waxaa la soo deristay cabsi daran, maxaa yeelay wuxuu ka baqaa meelaha cidhiidhiga ah. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo uu yidhaahdo, "Waan dhimanayaa." Si uu u dego, Frigga waxay soo qaadatay bir wayna garaacday, taasoo sababtay inuu miyir beelo si kooban. Markaas ayay si degdeg ah u jiiday, ugu dambayna si nabad ah ayuu dhinaca kale ugu soo baxay. Kadib Patrick ayaa isaguna si fudud uga gudbay dhagaxyada. Markaas waxaa la gaaray xilligii ay caawisada Frigga mari lahayd. Waxay bilowday inay hoos u gasho sidii kuwii hore oo kale, laakiin si lama filaan ah dhagaxyo waaweyn ayaa ku soo dumay. Nasiib darro, waxay hortooda ku dhimatay iyadoo Frigga iyo inta kale ay daawanayaan iyagoo aan waxba u qaban karin. Indhaha Frigga waxay la ilmaynayeen murugo, iyada iyo kooxdaba aad ayay uga naxeen geerida caawisadeeda, laakiin xanuunkaas kuma aysan sii dheeraan. Waxay ahayd inay si degdeg ah uga baxaan macdanta si ay dadka magaalada uga digaan khatarta ku soo food leh. Dhanka kale, Mika oo ah gabadha Frigga, saaxiibteed Isla waxay ka shaqaynaysay goobta carruurta lagu xanaaneeyo. Intii ay shaqaynaysay, waxay si lama filaan ah u aragtay baabuurka Mika oo meel yaala, isagoo qof dhex jiifa gudaha baabuurka. Isla markiiba Isla waxay garatay in baabuurkan uu markii hore kaxaystay Simoon oo ah walaalka Mika. Sidaas darteed Isla waxay ka shakiday in qofka jiifa uu yahay Simoon. Isla markiiba waxay la xiriirtay Mika, waxayna u dirtay sawirka baabuurka. Mika si degdeg ah ayay goobta u tagtay, waxayna isku dayday inay toosiso qofkii jiifay, laakiin nasiib darro qofkaas ma ahayn Simoon ee wuxuu ahaa Oliver oo ah saaxiibka Simoon. Markuu Oliver arkay Mika, aad ayuu u baqay, wuxuuna isku dayey inuu baabuurka dhaqaajiyo si uu u baxsado, laakiin Mika si dhaqso ah ayay daaqadda baabuurka u jebisay, taasoo cabsi hor leh gelisay Oliver. Sidaas darteed wuxuu si degdeg ah uga booday baabuurka oo uu orod ku baxsaday. Mikana way daba gashay si ay u qabato una weydiiso halka uu ku dambeeyey walaalkeed. Dhanka kale, Daabir oo ah saaxiibka Frigga wuxuu ku sugnaa xarunta dabdemiska ee magaalada, halkaas oo uu kula kulmay madaxa xarunta Joakim. Daabir wuxuu u sheegay Joakim inuu doonayo inuu halkaas ka shaqeeyo maadaama uu horey u ahaan jiray debdemis, wuxuuna rabay inuu xirfaddaas ka sii wato markuu magaalada la dego Firiga. Kadib markii Daabir xarunta ka baxay, wuxuu arkay Mika oo daba ordaysa Oliver. Wuxuu la yaabay waxa dhacaya, sidaas darteed si degdeg ah ayuu baabuurkiisa uga degay oo isna wuxuu daba galay Oliver. Ugu dambayn, labadooduba waxay ku guulaysteen inay qabtaan Oliver. Markaas kadib, Mika waxay Oliver weydiisay halka uu geeyey walaalkeed Simon iyo sababta uu baabuurka ula baxay. Oliver isaga oo weli cabsi dareemaya wuxuu u sheegay Mika in Simon iyo laba saaxiibadood ah, wiil iyo gabar, ay dhammaantood tageen aagga xiran ee loo yaqaano meesha karaagga ama goobta dilaaca. Laakiin waxa cajiibka ah wuxuu ahaa, Oliver wuxuu u sheegay in dhammaantood si lama filaan ah u lumeen. Oliver ma uusan ogeyn halka uu Simon aaday, sidaas darteed wuxuu qaatay baabuurka Simon oo meesha ayuu iskaga baxay. Marka halkan waxaan ka ogaanaynaa in Simon uu ka mid ahaa saddexdii qof ee ku dhacay dilaacii dhulka bilowgii filimka. Markii ay Mika iyo Daabir heleen xogtii ay u baahnaayeen, si fudud ayay Oliver uga tegeen. Kadib waxay si toos ah u aadeen goobtii mamnuuca ahayd. Daabir wuxuu weydiiyey Mika waxa ay tahay goobtan sax ahaan, markaasay u sheegtay inay tahay meel ay ka buuxaan dilaacyo dhulka ah iyo godad waaweyn oo sii ballaadhanaya mar kasta oo dhulgariir dhaco, taasoo keentay in dadku ku dhacaan godadkaas. Sidaas darteed goobtan waxay ahayd meel si rasmi ah loo xayiray. Markay galeen, isla markiiba Simoon kama aysan helin goobta, mana ay helin cid kale, laakiin waxay arkeen moobil ku dhacay mid ka mid ah godadka, kaasoo uu lahaa mid ka mid ah saaxiibbada Simoon. Aad ayay uga naxeen, waxayna ka shakiyeen in Simoon uu isna ku dhacay godadka. Sidaas darteed Mika waxay si degdeg ah ula xiriirtay hooyadeed Firiga, una sheegtay wixii dhacay. Firiga waxay u sheegtay gabadheeda Mika inay la xiriirto booliska si ay u bilaabaan baadhitaanka Simoon iyo saaxiibadiis. Waxay sidoo kale Mika ku amartay inay iskaga baxaan magaalada maadaama ay ku soo socoto masiibo aan horay loo arag oo ay burbur xoog leh ka dhici doonaan. Mika inkastoo ay welwelsanayd, waxay go'aansatay inay marka hore saaxiibteed Isla ka kaxayso magaalada si ay waxyeelo ugu dhicin. Sidaas darteed Mika iyo Daabir waxay tageen guriga Isla. Daabir wuxuu ku sugayey bannaanka, halka Mika ay gudaha u gashay makhaayadda awoowaha Isla ee Liifali. Hal mar ayay Mika iyo Isla ogaadeen in magaalada oo dhan ay ku dhowdahay inay burburto, ayna tahay inay si degdeg ah uga baxaan. Isla iyo awowgeed waxay soo raaceen Mika si ay u baxsadaan. Waxay soo fuuleen baabuurka, laakiin markiiba ma aysan helin Daabir, sababtoo ah Daabir wuxuu arkay nin da' ah oo ku suuxay bartamaha jidka, wuxuuna ku mashquulay badbaadintiisa. Sidaas darteed Mika, Isla iyo awoowaha Isla waxay ku sugnaayeen baabuurka iyagoo sugaya Daabir, iyagoo aan dareensanayn dhulku wuxuu si tartiib tartiib ah ugu dumeeyey hoostooda. Isla wakhtigaas Firiga iyo Taaj waxay ku ordayeen baabuurkooda iyagoo magaalada dhex maraya si ay u helaan carruurtooda oo ay ula baxsadaan. Magaaladu waxay ahayd mid aad u ciriiri badan, sababtoo ah dhammaan dadku waxay isku dayayeen inay ka baxaan iyagoo ka cararaya masiibada soo socota. Intii ay safarka ku jireen, Firiga waxay aragtay wiil xiran dharkii Simoon oo kale isagoo sii socda. Markay arkeen, Firiga iyo Taaj waxay ka shakiyeen in wiilkaas uu yahay Simoon. Si degdeg ah ayay u kaxeeyeen baabuurkooda, waxayna bilaabeen inay daba ordaan, laakiin markii ay u dhowaadeen, waxay go'aansadeen inay baabuurka ka degaan si ay lug ugu gaadhaan. Waxay ordayeen muddo dheer iyagoo isku dayaya inay gaaraan wiilkaas, laakiin waxaa jiray dhibaato kale. Dad badan ayaa jidka ku hakiyey Firiga iyagoo weydiinaya, marunbaa ma ka baxnaa magaalada mise waa tababar ay dowladdu samaynayso? Firiga waxay u xaqiijisay inay si degdeg ah uga baxaan magaalada, haddii kale qofna ma badbaadayo. Intii ay la hadlaysay, dhulgariir cusub iyo burbur kale ayaa bilaabmay. Goobtii ay joogtayna waxay u dumaysay si xawli ah. Dhinaca kale, dhowr tallaabo oo u jirta Firiga iyo Taaj, Mika, Isla iyo Isla awowgeed Liifali waxay weli ku sugnaayeen baabuurkooda. Nasiib xumo, dhulkii hoostooda ahaa wuxuu bilaabay inuu dumo. Markii ay ogaadeen khatarta, si degdeg ah ayay iskugu dayeen inay uga baxaan baabuurka, laakiin dhibaato kale ayaa timid. Xarkaha suunka badbaadada ayaa xirmay oo aan si fudud loo furi karin. Si degdeg ah Daabir ayaa yimaaday, wuxuuna badbaadiyey Isla iyo awowgeed Liifali isagoo ka saaraya baabuurka. Kadib wuxuu soo galaa mar kale si uu u jaro xadhigga si uu u soo saaro Mika. Kadib dadaal badan, ugu dambayntii wuu ku guulaystaa.
Markaas waxay ka tagaan baabuurkooda, waxayna sii wataan orodkooda maadaama dhulgariirku weli socdo oo wax walba burburinayo. Intii ay socdeen, nasiib darro, qoys ayaa ku dhintay burburka dhulka, taasoo Mika ay ka naxsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, ma haysan awood ay ku badbaadiyaan. Marka iyagoo sii wata orodkooda, Mika ayaa meel fog ka aragta qof kale oo xiran dharka Simoon, waxayna aragtay baabuur ku dhacay. Waxay u oroday si ay u aragto qofkaas, waxayna ogaatay inuu yahay Ted. Dhulgariirka dhulka ayaa yaraaday, waxayna dhammaantood tageen isbitaal. Waxaa la socday nin xiran dharka Simoon oo hadda isbitaalka ku jira. Waxaa la ogaaday in Simoon uu ku jiray iskuul isagoo ciyaaraya PlayStation iyo ciyaaro kale, waxaana la ogaaday in Simoon aanu ahayn qofkii hore ee ku dhacay godka. Firiga, Taaj, Daabir iyo Mika dhammaantood waxay u dhaqaaqeen iskuulka si ay u raadiyaan Simoon. Markii ay yimaadeen iskuulka, waxay ogaadeen in wax walba ay burbureen sababtoo ah waxaa jiray dhulgariir ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, iyagu ma aysan joojin raadinta, waxayna ku sii socdeen iskuulka ilaa ay ka heleen Simoon. Si kastaba ha ahaatee, dhibaato ayaa timid markii Simoon uu ku xayirmay meel u dhow god weyn, iyadoo godkani uu sii faafayey oo uu halis gelinayay noloshiisa. Firiga ma aysan aqbalin xaaladdaas, waxayna si degdeg ah iskugu xidhay xadhig. Markii ay isku xirtay xadhigga, waxay u soo degaysay dhanka hoose si ay u soo saarto Simoon. Si kastaba ha ahaatee, way ku guuldarraysataa inay gaadho. Waxay ku dhacdaa bir, taasoo ka gashay lugta. Si degdeg ah, Mika ayaa ku booday godka, waxayna ku guulaysataa inay si nabad ah u gaarto Simoon oo ay u keento hooyadeed, iyadoo Mika caawinaysa lugta hooyadeed si ay meesha uga soo bixiso. Kadib Daabir iyo Taaj ayaa ku dadaalay inay soo saaraan oo ay badbaadiyaan. Ugu horrayn, Simoon ayaa la soo saaray. Markaas ayaa dhammaantood waxay isku dayayeen inay soo saaraan Mika iyo Firiga. Si kastaba ha ahaatee, Mika iyo Firiga waxay dul saarnaayeen qaboojiye, kaasoo ka ilaalinaya inay dhulka ku dhacaan, balse qaboojiyahaas ayaa ku xiran koronto, taasoo keliya ilaalinaysa hoos u dhacooda. Kadib Taaj ayaa ogaaday in fiilooyinka korontadu ay dhaqaaqayaan oo qaboojiyuhu burburi karo. Si kastaba ha ahaatee, si degdeg ah ayuu u qabtay fiilooyinka, isagoo ku guulaystay inuu xakameeyo xaaladda. Markaas ayaa Daabir iyo Taaj ay bilaabeen inay ka saaraan Mika, laakiin nasiib darro, marka Mika iyo Firiga la soo saaray, Taaj ayaa si lama filaan ah koronto ugu dhegtay, taasoo keentay inuu ku dhaco dhulka isagoo ku dhawaaqaya hadalkiisii ugu dambeeyey. Ka hor inta uusan dhiman, Taaj ayaa u sheegay Daabir inuu ilaaliyo qoyskiisa, isagoo ku hadlaya erayadii ugu dambeeyey. Kadib wuu dhintay Taaj, isagoo muujiyey geesinimo iyo nafhurnimo. Wuxuu badbaadiyey qoyskiisa. Markaas ayaa dadkii dabdamiska iyo caafimaadku yimaadeen, iyagoo qaadaya dhammaan dadka iyo meydka Taaj. Markay dhammaantood ay badbaadeen, Daabir ayaa go'aansaday inuu guursado Firiga, isagoo u ballanqaaday inuu nolosha la wadaagi doono iyada iyo carruurteeda, isagoo ka shaqaynaya sidii ay uga gudbi lahaayeen masiibada ay la kulmeen. Wuxuu go'aansaday inuu u dhiso mustaqbal cusub oo ay tagaan magaalo kale. Filimku halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale nagu soo biir oo subscribe dheh. Nabadgelyo.